Nabar iyo naxdin waa cadow. Haddaan ku leeyahay, Puntland inay burburiyaanay rabaan, Galmudug inay burburiyaanay rabaan, Jubbaland inay burburiyaanay rabaan. Waad ujeedaa Koonfur Galbeed, ha, Koonfur Galbeed waa ujeed. Wax la subina waarta qofka hadlo halkaasaa lagu dhufanaya, looto jatli iyo filmaantia lagu dhigaa xagga. Wallahi inaan been kuu sheegin. Ilaahay ka cabsada dheh dadkan. Waxa dadkan nabar iyo naxdin hadday kusoo wacaan, Ilaahay ka cabsada dheh. Ha, iyo waxba yay kulu goonin. Shanta Soomaaliya kugu daran. Ciyaal Xamar see noo galaan annaga waad aragtay. Ilaa hadda dhaawacana aruursanana, kulli isbitaaladan ka buuxnaa. Ciyaal Xamar maalin walba halkan baan lacag ka dirnaa, maalin walbo halkan dhiig ba, halkan dhiig ba, lacag baan dirnaa, dhiig ba qof loo shuba. Ciyaal Xamar waa waxaas, waa kuwa aniga la shabeel ma adeerada waxaasaa loo galay. Marka waxaa weeye, Cabdinaasir Seeraar, adeerkay baa tahay, waan ku jecelnahay. Sayid waxaan rabnaa Sayid Axmed inaad noo bedeshaan rabnaa oo maaragtay doorashada si fiican uga qayb gasho. Ilaa marka waxaa weeye waa ku taageersan, aniga ma diidan, laakiin waxaa weeye cadow ha noo soo raaceen nimankan gaarigacanka ee wadaan. Ka deg, gaarigacanka sidaa loo wareejinaya ka deg. Nabar iyo naxdin, ha, nabar iyo naxdin iyo waxba nabar iyo naxdin ay soo raaceen. War doorashana kuma diidin, shanta Soomaali doorasho kuma diidin. Galmudug iyo Jubbaland kulli iyo Puntland way garab taagan yihiin, ha, iyo Banaadir State, shanta Soomaali dhan baa ku garab taagan, iyo Ogaadeen iyo ku dar, kulli way ku garab taagan yihiin. Laakiin waxaa weeye ani cadow ha ii soo raaceen. Ana doorashada ka qayb galayso oo aad si caddaa qofna aad cadow iisoo wadanin de waka, laakiin de cadow soo wadato aniga waan kala baxeen. Haddaan kuu sheegaya, ha, sida cunugayga curudkayga aan u jeclahay, Saajid aan u jeclahay ayaan kuu jeclahay, adeerkay baad. Sida Axmed Madoobe aan u jeclahay ayaan kuu jeclahay. Sida aan aniga madax Boqor Deni aan u jeclahay ayaan kuu jeclahay. Sida aan aniga Xaaf u jeclahay ayaan kuu jeclahay. Ha, hogaamiye Soomaaliyeed baa tahay, cadow ha ii soo raaceen. Aad iyo aad, aad iyo aad, cadow ha ii soo raaceen. Aniga nabar iyo naxdin waa cadow. Haddaan ku leeyahay shanta Soomaaliya Etoobiya mar dhow Etoobiya ayay rabaan inay ka dhigaan. War ma Etoobiyaan baan rabnaa inaan noqono? Ma rabno Etoobiyaan inaan noqono. Waqti badan ma hayo, inaan soo gaabiyaan rabaa. Shanta Soomaali marka waxaan leeyahay shanta Soomaali aad iyo aad baad u mahadsantihin meel walbaad joogtiin, cadaaladdaad jeceshin. Qofka shanta qofka Soomaaliyeed waxaan ku jeclaaday qof laga galdaraya ma fiirsan karo. Waa qofka Soomaaliyeed ee xalaash ah weeye. Wallaahi qofka Soomaaliyeed ee xalaasha ma jeclo qof laga galdaran yahay inuu ku fiirsado. Waxaan hadda qaylinaya kulli dad badan waxaan arkay, dad badan waxaan arkay dhahay waxaan qaylinaya waa reer Puntland iyo Galmudug iyo waxay kuleeyihin Jubbaland wey. War ma aha, war ana intaas ma aha. Waa shanta Soomaali wey, waa shanta Soomaali o dhan wey. Waxa galdarro ma rabaan. War annaga nabad baan rabnaa. Jubbaland waa nabad. Inta yaree soo hartay ee cadowga haysta waa ognahay. Inta yar ee cadowga haysta Jubbaland annaga waan ognahay. War nabar iyo naxdinaynu ismaqlaynaa. War inta aniga mar dhow aniga waa mashquulaya, aniga businesskay Malaysian ku noqonaya, businesskay ku noqonaya. Inta yare aniga hadda fasaxayo waa idin wacdinaya. Waxaad u malaysaa idinkina idin mucaaradahay, laakiin waa idin wacdinaya. Nabar iyo naxdinaya aniga muxaadar waa idin muxaadareynaya, inaan waa idin wacdinaya, runtaan idin sheegaya. Wax runta idin sheegaya laadin. Fahd Yaasin wax runtuu sheegu leeyahay. Fahd Yaasin wejiga hataa ma dhaqdo, wejiga hataa ma dhaqdo. Markuu soo kaco, seen Deeni ku ridaa, see Xaaf ku ridaa, see Axmed Madoobe ku ridaa, sidee u ridaysaa? 9 milyan oo wiil oo wadani ayaa garabtaan, see ku ridaysaa? Adaan ku ridaa wariya boorkada carow. Aad iyo aad, Aadan Bashiir, aad baan kuu salaamaya kaasan. Ha, Axmed Madoobe waa nin wadaniye, waan taageersannaha shanta Soomaali. Salmaan Jarmal baan ujeedaa. Salmaan aad niyahow waa aad baan ku aaminsanahay. Ma rabo waxyaala badan baan aad baan, laakiin geesi geesi dhalaatay. Salmaan Jarmal, aad baan kuu salaamayaa. Live from Germany miya? Aad iyo aad, aad baan ha, adigii Axmed Cabaas waa nala socdaa. Dagaal baad ku jirta, waan idin ogyahay. Shanta Soomaali dagaal baan ku jirnaa, cadowga aan la dagaalnay. Etoobiya haddaa rabtaan Soomaaliya in Etoobiya laga dhigo, nabar iyo naxdin taageera. Haddaan idiin sheegaya, nabar iyo naxdin taageera. Haddaa rabtaan Soomaaliya in Etoobiya laga dhigo oo calanka buluugga aad caruurta aad dhasho, carruurta dhalan looga sheego calan buluug baan lahaan jirin, haddaa rabtaan inaad dhahdaan, dee wakaas nabar iyo naxdin taageera. Haddii aad rabto inaad adduunka qabso, war Africa o dhan baan rabaa inaan qabsado, adduunka o dhan baan rabaa inaan qabsado. Maxaa aniga Etoobiya goorma aniga Etoobiya waddanka Etoobiya lagu wareejiy? Nabar iyo naxdin ayaga waxaa u daran, waxaa u daran ayaga calooshooda u daran. Wallahi inaan been idiin sheegay, calooshooda u daran. Ha, calooshooda waxa ayaga lacagtaas iyo wax war wadan iyo calan ay dan kala yihiin ma jiro. Aad iyo aad, wadan iyo calan iyo dad ay dan kala yihiin ma jiro. Bal Ilaahan idinku dhaashay, shanta Soomaaliya dhegeysta. Bal hadda bal dadka aqli xun oo ka war dadka xigmad haataa ma laha, nabar iyo naxdin xigmad haataa ma laha. Bal waxa ay Facebook kusoo qorayaan, bal waxay Facebook kusoo qorayaan, bal arag, bal dadku Ilaahay ka madoobay arag. Waxay ku leeyihiin Axmed Maxamed Islaan dhuxusha ayuu dhoofiyey. War dhuxusha maxay tahay? War annaga ciyaal Xamar haddaan annaga baabi'iseen, dhuxushaa sheegaysaan maxay tahay? Dhuxul waaba dhuxule. Maxaa idinku dhacay? War waxaad waadna xasuuqdeen. War sooba waxaad yaa sooba yaa shacabka dhameeyey. Waan ognahay, waan ognahay.
Shacabka sooba waxaad arag inta wiila iyo gabar iga dhinta, Xamar iga dhinta, ka warrama. Yaa suub, yaa meesha ka taliyo? Meesha ayaa ka taliya? Nabar iyo naxdin baa ka taliya. War cadaaladda ha garab marina. Guuleed Cadnaan, aad baa kuu salaamaa gees. Waan kugu faanaa Guuleedow, aad iyo aad waan kugu faanaa, aad iyo aad. Guuleed Cadnaan, aad baan kuu salaamaya. 114-ka Qur-aanka cadadiisa. Axmed Cabdiqaadir Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Kaari Dile, aad baan kuu salaamaya. Kaari Dile ciyaal Dhobley baan isleeyahan. Kaari Dile ciyaal Dhobley baan isleeyahan. Aniga asaga waan ognahay, waan ognahay. Aniga asaga dhibka waa Jubbaland ayadoo xabad ka socdo ayaan Jubbaland soo wada marnay. Jubbaland baan ka baxay, gaari baan ku jirnay. Bal dhegeysta, gaari baan Jubbaland baan ka baxnay. Intaan u soconay, intaanan Hoosingow intaanan gaarin, Hoosingow inta aanan gaarin, dhexdaan naloo galay, xabad baan nagula furay. War dhegeysta, warnima Jubbaland nabad, war reer Jubbaland oo nabad ma rabtaan? War nabad baa ku jirtaana, nabadiina jooga. War wax walbaan soo arka aniga, wax walbaan soo arka. Nabadda nabadda wax ka fiican ma laha. Nabad naas la nuugo ayay leedahay, naas la nuugo nabadda ay nabadda wax ka macaan ma laha. Fiiri, Hoosingo intaana gaarin xabad baa nagula furay. Meeqa qofa dhimatay? Meeqa xaba? Laba, saddex xabaa gashay aniga igu dhacday, saddex xabo. War nabadda wax ka fiican ma laha. Hadda waad aragteen. Waraa waxaan tegey 2016kii waxaan joogay, Ilaahay ku roonayey, ilaa iyo Afmadow baawur baan ku gaaray. Baawur baan qaatay, Dhadhaab baan ka baxay, Libooyaan maray, Dhobley baan maray, Taabtaan maray, Qooqaani baan maray, Xayaan maray. Waraa Afmadowaan, Afmadow markaan maray, ciidankii waa istaajiyey. Maxay dhaheen? War waxay dhaheen, intan haddaad dhaaftay dheheen, Allah kuu naxariis. Xagga dadkii baa haystay dheheen, waa la xoray. Intaas yariistay bes wey, waa Umbu Aale iyo intaas iyo magaalooyinka kaleeto wey. Intaas waa xoreynaynaa, dhib ma laha. Nabad, laakiin nabad baan maanta haysanaa. Haddii aan nahay reer Jubbaland, nabadda ha noo qoonsanan. Ilaahay baa idinku dhaashay nabaddaas. Nabad baa ku jirtaane, nabadiina wax ka fiican ma laha. Nabad baa naasna nuugala. Waan oga Jubbaland, waad aragteen meesha Jubbaland. Marka aniga markaan anoo yar Jubbaland wixii dhiba dhac waan ogahay, waan ogahay. Wixii dhacay waan ogahay. Dagaalka wax ku xun ma laha. Qof nool baa taarinta lagu xiraa, lagu baayay. Waan u taagnaa, ha saana u fiirinahay, waan ogaa. War nabadda wax ka macaan ma laha. Shanta Soomaali Jubbaland wax qabiil ku weydiinaya hata ma laha. Jubbaland haddaad boorso lacag wadata hata wax ku fiirinaya ma laha. Jubbaland waa nabad. Nabadba nabaddaas ha noo qoonsanina. Aysan ahayn soo ma aha. Reer Jubbalandow, dhegeysta, war dhegeysta, reer Jubbalandow, haddii aad nabaddaas, haddii nabadda ay idin dhibtay oo nabadda aad dhegeysta, war de waa yahay, maxaa rabtaa marka? Waay ma ku noqonaa dagaalkii iyo dabargoyntii? Miyaa rabtaa inaad ku noqotaan? Ya habeenkii markaa saaxanayna qoriga ammaankaa furi jirnay. Qoriga ammaanka intaa furno ayaan saaxan jirnay. Ma saasaa rabtaan mise nabadiinaa rabtaan? Dee Axmed Maxamed Islaam iyo idinka fakan haddaa idiin sheegaya. Ninka cadaaladda eh iyo idinka fakan haddaa idiin sheegaya, reer Jubbalandow. Aysan ahayn soo ma aha. Dee waa yahay, qoryihiina qaata, nin walba kii uu ku xoog badan yahay dee madaxa ugu istaad. Saasaa rabtaane. Axmed Maxamed Islaam wax kale uguma soo horjeedaan. Intaasuu haystay. War Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa ilaahuna dhaafiyaa lahaydeen shanta Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre ilaahuna dhaafiyaa lahaydeen. Maxamed Siyaad Barre maxaa ka dambeeyey? Maxamed Siyaad Barre buuna dhaafaye, maxaa ka dambeeyey shanta Soomaaliya? Ilaahay baa idin ku dhaarshay, shanta Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu tegey maxaa ka dambeeyey? Xamar baan joogay, Xamar, Xamar qof nool oo masbaar halka laga gelinaya saana u taagnaa. Qof nool oo masbaar intay halka laga geliyey madaxa dhiigga faq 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 leeyahay, ama maqraati baan ka ahaa aniga. Bal waxaa ka waran? War nabad baa ku jirtaan, dhegeysta. War madaxdiina kuwa daacadda ee hala difaaca. Madaxdiina kuwa daacadda ee geesiyiinta shanta Soomaali ay u siman yihiin hala difaaca. Wallahi inaana been idin sheegin, daacad baan idinkula hadlayaa. Aysan ahayn soo maaha. Dee waa yahaye, dhibkii aad soo marteen wixii baad u xiisteene. Dee orod, waa yahay, madaxweynihiina rida oo midaan daacad ahayn iyo mid qabiil iyo balaayo dabada ku wato orod soo qaata. Mid qabiil dabada kula jiro oo shanta Soomaali kala gogoon orod soo dhista oo soo qaata. Ani gurigeyga Dhobley meeshuu ku yaalla waan aqaana. Dhobley Liboy intuu dhexeyso jidka cagta la hel, qorigeyga bari dulaalkeyga meeshuu ku duugan yahay aniga. Soo saas maa? Soo nabadda ma rabtaan soo maa? Dee qorigeygan la soo baxay, gurigeygana aniga hor fadhiisanaya. Kii ii imaadana si la iskaga celiyo Ilaahay ay baray. Calankayga buluugga ana gurigeyga ana mas-uulkaaga, gurigeyga ayaan calankayga buluugga ana ka suranaya. Shanta Soomaaliya calanka buluugga iyo nabadda waa diideen soo maaha? De wakaas idinkeeda jirtaa. Aysan ahayn nabadda wax ka macaan ma laha. Nabad baa naasna nuugale. Aad iyo aad baan idin salaamay meel walbaad joogtaan. Gule Cadnaan, soo sax maaha inaadeer? Aad baan kuu salaamaya. Amiish.
Aad baan kuu salaamayaa. Axmed Madoobe waxaa weeye waa nin daacade, waa nin daacade. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dad badan waxaa weeye qabiil qabiil bay kuleeyihiin. War qabiilka maxay taa sheegaysaan? War shanta Soomaal, war aniga wiilka, aniga weelka wax igula cuno, wiilka weelka wax igula cuno, kaasaa ani walaalka eh ee gacanta ceeshka ila cuno, kaasaa walaalka eh. Gabadhana sidoo kale taasaa walaashay. Aniga qabiil bay kuleeyihiin. Qabiil ani makoronto iga dhiibaa. Aniga reer Jubbaland baan ani nabad baan rabaa, nabad baan ku jiraa, ya nabad baan ku jiraa, nabad baan rabaa. Aniga ma raba dagaal. Aniga shanta Soomaaliya la kala qaqaybinaya ma raba aniga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ha, shanta Soomaaliya in la kala qaqaybiye ma rabo, soo ma aha? Marka waxaa weeye nabad baa ku jirtaan, nabad baa ku jirtaan reer Jubbaland. Waxaa weeye madaxweynihiina hala difaaco, madaxweynihiina hala soo dhiso. Madaxweynihiina madaxweyne daacada weeye, wallahi inaan beedin sheegin. Madaxweynihiina waa daacad, Axmed Maxamed Islaan waa daacad, waa nin daacade. Dad shan waxaa weeye nabar iyo naxdinna daacad ma rabaan, nabar iyo naxdin daacad ma rabaan, qof madaxa loogu istaagay rabaan. Axmed Madow hadduu dhaho shanta Soomaaliyan kala goona, hadduu dhaho meel soo istaag, way taageerayaan, intaasoo malyan bay ku bixinayaan. Dadka maantaba calanka Soomaaliya, maabka Soomaaliya maanta Etoobiya ku daray weeye. Indhihiina u joodeen, maxaa indhaha isku tireysaan? Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, maxaa nabar iyo naxdin maxaad ku taageeraysaa? Khadar Dubad, aad baan kuu salaamayaa. Afhayeenka Cumaar, Cumaar, Cumaar waa aniga, waa adeerka weyniyo, ani Cumaar adeerka weeye. Aad baan u salaamayaa, dhammaanna waan salaamaya, waa ku jeedaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin adiga Cumaar aad baan idiin salaamaya. Afhayeenka Cumaar, aad baan kuu salaamayaa. Axmed Madoobe dhaan, maya, maya, ani Cumar dhaan ma dhahay. Ani Cumar dhaan aniga waxaa weeye waa ii siman yihiin. Aabiyo hooyo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Bowe laan dheere inaad tahay aad iyo aad. Aabiyo hooyo Boosaaso, aad baan kuu salaamayaa. Daawud Yare, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Daawud Shaqlanaan ujeedaa, Daawud Shaqlane, Daawud Shaqlane aabbahay daadi ka weyneyd baa dhashay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Daawud Shaqlane. Soomaha Daawud Shaqlane waa nin reer Jubbaland weeye, waa nin reer Jubbaland, wuu ogyahay asagaba, wuu ogyahay. Ani iyo Daawud Shaqlane qoryaheenna bari dulaalkeen waxay ku BKMkeen intay ku duugan yihiin weydii. Waa kana Daawud uu ku jiraayo, waxay ku duugan yihiin Dhooble iyo Libo inta udhexeysa jigta cagta leel baan ku duugnay. Markaasaan iskaasoo tagna aan dhahnay shanta Soomaali ilaa ay israacdo, annaga meel ma joogayna inta shanta Soomaali. Laakiin Jubbaland haddaan tagay, Jubbaland nabad weeye. Saas baabuur baan watay, baabuur baan watay. Niyow Yacquub baan ujeedaa. Yacquub, aad baan kuu salaamayaa Yacquub. Wallaahi, wallaahi inaana been kuu sheegayn Yacquubow. Horta niyow, horta Yacquub, ani adiga waxaa noo ballanaya Jubbaland baan noo ballanay, insha Allah. Wallahi Axmed Madoobe markuu Axmed Madoobe doorashadiisa halkaas aan ku wada kulmaynaa. Calanka buluugan walfinayna, calanka buluuga waka dadka oo aan rabo inaad u mahad celiyaa ku jirtaa. Aad iyo aad, aad iyo aad dad badan baa raba inaan u mahad celiyo. Adaa ugu horreeya wallahi Yacquub, adaa ugu horreeya. Yacquub Siyaad, adaa ugu horreeya, soo maartid waka. Aad iyo aad Yacquub Siyaad adaa ugu horreya. Dadkan thank you dhihi raba adaa ayaa ku jirtaa. Baasho Qaran baan ujeeda. Baasho Qaran, aad baan kuu salaamayaa. Abwaan Baasho Qaran soo maha qofka? Aad iyo aad waa isag wey. Aad baan kuu salaamaya Abwaan Baasho Qaran. Dadka kuma yaqaanaan, waa ninka qoray weeye.